Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee jooga ka ah tababarkan, la taliyayaasha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, saraakiisha ka socota dowladda federaalka qeybta oo communicationka iyo xiriirka bulshada, saraakiisha ka socota dowlad goboleedyada ee kasoo qeyb galay tababarkan socon doona 5ta maalmood, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haddii aan nahay dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, dhammaantay horta marka waxaan soo dhoweyneynaa saraakiisha communicationka ka socota ee ka socda dowlad goboleedyada. Kusoo dhowaada magaalada Muqdisho caasimadda ah, kusoo dhowaada tababarkan aqoon isweydaarsiga ay isku dhaafsanayaan hay-adaha kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ku saabsan xiriirka warbaahinta iyo ka hortagga fikirka xagjirka ah. Sida aada la socotaan, dalkeenna wuxuu ku jiraa oo madaxdeenna ugu sareysa, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo labada goleba ay ku jiraan arrinta in la soo afjaro goobaha ay kaga sugan yihiin khawaarijtu ama xagjirku dalka Soomaaliya, si loo helo nabad waarta, horumar iyo shaqooyin. Tababarkan markaa wuxuu ku saabsan yahay sidii loo midayn lahaa fariimaha dowladda si looga hortago dhibaatooyinka xagjirka ah, heer dowlad goboleed iyo heer dowladda federaalka in la mideeyo. Waxaa la sameeyey xafiiska isku duwidda fariimaha dowladda, GCO, oo dowladda oo dhami ku jirto, qeybna ay ka noqon doonaan dowlad goboleedyadu. Xafiiska ujeedadiisu waxa weeyaan sidii hal fariin ay oo la dagaalanka khawaarijta ama horumarka kale dalkuba ay uga, marka laga hadlayo, hal fariin loo gaarsiin lahaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Marka tababarkan oo aada muhiim ugu ah dadka Soomaaliyeed iyo dadka ka shaqeeya communicationka heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo gobolka Banaadirba, wuxuu kor u qaadi doonaa sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa warar rasmiya oo sugan, khaasatan wararka wax weyn ka taraya sidii khawaarijta looga adkaan lahaa oo iminka ay gabaabsi sii yihiinba. Sida aad la socotaan, waxaa shalay gacanta dowladda gashay magaaladii ugu weyneyd ee dhinaca Hirshabeelle iyo Galmudug ay kaga sugnaayeen khawaarijtu ee Ceelbuur. Meelaha kale ay kaga hadhsan yihiin Hirshabeelle iyo Galmudugna waxaa la filayaa in maalmaha soo socda gacanta lagu dhigo, iyadoo madaxweynihii qaranka, ra-iisul wasaarihii iyo maamul goboleedyada qaarkoodba ay hadda ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb, iyadoo looga tashanayo masiirka dalka oo ay ugu horeyso soo afjarista iyo ciribtirka khawaarijta ummadda Soomaaliyeed dhowr iyo tobanka sannadood dhibaatada ku hayay. Si arrintaas looga gun gaadho, 5ta maalmood ee halkan aad joogtaan, waxaan rajeynaynaa tababarkan iyo aqoon isweydaarsigan in aad wax weyn ku kala faa'iideysan doontaan. Marka uu dhammaadona, qof kastaaba hay-addu ka yimi, heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo gobolka Banaadirba, inay ka muuqan doonaan goobihii iyo hay-adihi ka timaadeen. Waana tababar aada ugu muhiima dadka ka shaqeeya arrimaha warbaahinta iyo communicationka. Aada baa u mahadsantihiin, tababarkuna waa inoo furan yahay.